Somaliland waxaa durba meelaha qaarkood la shaaciyay natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka. Magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaabo iyo Boorame ayaan weli natiijada hordhaca ah la sheegin, kuwaasi oo si weyn loo wada sugayo. Halkani waa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa oo ah meelaha ugu badan ee ay dadku sida weyn natiijadeeda u sugayaan, waxaanay dhaguhu sii istaageen una diyaargaroobeen inay dhegeystaan natiijada codbixinta. Shalay markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Cabdirashiid Riyaraac uu sheegay in natiijada hordhaca ah ee gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa niskii dambe ee xalay ay sheegi doonaan, hase yeeshee taasi may suurtagelin kadib markii ay sii anba qaadeen tirinta sanaaduuqda codbixinta ee gobolka Maroodijeex. Warbixinta maxalliga ah, siyaasiyiinta la siiyey codadka ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo xubno kale ayaa caawa gaafureegaya halka ay ka socoto tirinta codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Cabdiraxmaan Axmed Aadan Dhoolo waa mid ka mid a xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee waddan uga sharaxnaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan golaha deegaanka. Waxaanu xilligan ku sugnaa duleedka halka ay ka socoto tirinta codadka gobolka Maroodijeex. Telefishinka CBA ayaa waxa uu uga warramay bal waxa uu ka filanayo natiijada codbixinta doorashooyinka dhowaan ka dhacay Somaliland.
Marka labaadna waxaan doonayaa inaan hambalyayo iyo mahadnaq u diro taageerayaashii isoo doortay ee ii codeeyey, codkooda iigu hiiliyey. Hadda waxaan hor taaganahay xaruntii lagu tirinayey codadkii doorashadii maalintii 31-kii May ka dhacday magaalada iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaa si habsame u socota oo la tirinayaa codadkii. Sidii uu guddoomiyuhu sheegana, waxaa la rajeynayaa inay caawa soo gabagabowdo 11-ka, oo xalay toole ay noo sheegeen goor dambe oo habeennimadkaa lagu dhawaaqi doono, laakiin adigu waxyaabo farsamo dartooda ay dib ugu yaro dhacday, laakiin si aan ku rajo weynahay inay caawa natiijada soo bixi doonto. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaan ka mid noqon doono xildhibaanada guuleystay insha Allah, oo aan kalsooni ku qabo taageerayaashii isoo doortay. Waxaana rajeynayaa natiijada golaha deegaanka ee caawa lagu dhawaaqayo inaan natiijo fiican ka keeni doono, si aan caasimadda ugu shaqeyno waxay u baahan tahay aan u qabanno insha Allah.
Haddii ay goorahan guddiga doorashooyinka ee Somaliland shaaci waayaan natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxay u badan tahay in ay qaadato ilaa maalinta beri, maadaama ay weli socoto hawsha tirintu, taas oo ilaa imika u socota si qurux badan, maadaama aanay jirin wax cabasho ah oo ay xisbiyadii ku loolamayay gobolkani ka keeneen.